Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba tababaran qabatay dadka talagalay inay daaweeyaan dadka xoola dhaqatada ee ku nool deegaanada hoos kooya degmada Baydhabo. Dadkan oo ku shal kooyan afar tuul oo hoos kooya degmada Baydhabo oo shale Reebaay, Salbuu, Boqol Itir iyo Boonka ayaa weliba tababarka aan socda doone 20-ka bilo toddobaad ilaa iyo 29-ka bilo toddobaad 2020-ka. Tababarkan oo ay isukaalada hayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed iyo hay'adda NRC iyo weliba lanka talagalay in la hormariyo dadka xoola dhaqatada ee mashruuc oo socda doona 4 sano iyo weliba maalgelinta fuliyahaya hay'adda NRC qeybtiya BRCiS, walibana isuga koobaya biyo, guryeen, raashin, horumarinta tallaalada xoolaha iyo la dagaalanka cudurrada. Tababarkan oo furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed, Mudane Cumar Maxamed Cabdulaahi, iyo waliba uu sheegay in wasaaradda ka howlanta sidii aan la dagaalami lahayd cudurrada waan lagu tallaalo xoolo iyo neto iribtirowka cudurradaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Siin salaamad dhammaantiin dadkaha ku qeyb galay seminaarku oo lagu tababaro doona daaweynta xoolaha iyo cudurrada xoola ku dhico. Dhammaantiin salaamantiin, salaanku damba. Ma isin sheegay sida hadda aan warka ku qabo in isin tababar hor han qaadateen, tababarkuna haddii is ay refresh oo waxyaabihii isin hor han qaadateen lasiin xasuusiyaa, waxyaabo kale na lasiin ku kordhiyi doono, gaar ahaan cudurrada hata ku dareera Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Baydhabo. Cudurrada hata jiraan in isin wala lasiin ku sheega iyo qaabka lan daaweeyo. May la eraayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo tababarkun insha Allah haddii Ilaahay era bii doonto. Programkun isku saabsanya sidii dadka lan deegamay lahay, deegaansho lan ka reebi lahay oo program ka saabsan u saeeyay, maadaama dadka isin iska jirtaan beeraley iyo xoololey, beerageyna qabtaan haddana xoolageyna dhagada haytaan, inay isin degaankii isin roogdaan xoolo ka jiran amba cudurrada ka dhacaan isin ka daaweytaan tababar shee lasiin sii haay. Tan kale un ninku muhiimsan may buu ahaa oo eed iyo eed un ka faraxsanna maanta tababaro hor in isin qabtaan, tababarkun kale haddii lasiin sii haayona ka wasaarad ahaan siin tababarta kudibna lasiin ku tabna lasiin la xiriira isina ha gudbiidaan walaagii oo cuduradii jara in isin ha sheegdaan sa aragday dowladdii markaasi nka dhaqaaqda sidii aragday xoolagii jirnaye daawey doonta insha Allah. May lasiin sugu bii doone lan oo wakiil siin ku nagadaw walaagii warbixin ee han gudbii doontaan, han sheegasaan cuduradii isin aragdaan, han gudbiyaasaan dhibaatooyinkii deegaanka ku jira oo xoolaha higsho ku saabsanna ha gudbii doontaan. Haddii Ilaahay ermay eed iyo eed injeelnaa isin iyo dowladda in iska hirnaataan walaagi warbixin eena aragday shal qaadataan oo ku saabsan dhinaga xoolaha, maadaama una ku soconno Wasaaraddii Xanaanada Xoolaha. Hasiin dhawaayana may kala siin ku rajeeyana isin cashare la qaadaan in isin eed un ku faa'iidaysataan. Walaagi isin faham waaytaan wasaaradda cinwaansha way siin siiyay haddii Ilaahay era hawarsadaasan cudur noocun in noocun aragnay may haya eraasan dhakhaatiirta oo wasaaradda siin ku jawaabi doonta. Marka ha dhawaada, tababarkiina geeg siin furinyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.